Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan oo wakhtiyadan oo kale aanu idinka soo baahino istuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa furay mashruuc amaba nidaam cusub oo casriyeyn ah oo loogu talagalay caasimadda Hargeysa. Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somalilanna waxa uu ka qayb galay munaasabad soo dhoweyna oo loo sameeyey sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamul goboleedka Puntland oo haatan si rasmiya uga mid noqday ciidamada qaran ee Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu ka qayb galay shir lagu soo bandhigayey waxqabadka ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somalilan. Intaasi waa qodobadii warka, haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay furitaanka mashruuc cusub oo lagu casriyeyn doono caasimadda Hargeysa, kaasi oo ay fuliyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, halkaasoo lagu soo bandhigayay qorshe dib loogu habaynayo hanaanka casriyeynta iyo kobcinta adeegyada ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa u qabato bulshada rayidka ah. Waxaana madasha madaxweynaha Somalilan ku wehelinayay guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mida golaha wasiirada, barasaabo, maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka caasimadda, xildhibaanada golaha deegaanka iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaybo ka mid a. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ku bogaadiyey dadaalada ay ugu jiraan horumarinta caasimadda Hargeysa.
Waan ku hambalyeynayaa inaad maanta daahfuraysaan casriyeynta howlaha iyo xafiisyada dowladda hoose ee Hargeysa. Barnaamij aad qurux badan baa keenteen, fulintii waa inaynu wada guntanaa, annagoo garab taagannahay, idina isu magsiina.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey golaha deegaanka caasimadda Hargeysa laga rabo waxyaabihii ay bulshada u ballanqaadeen wakhtigii ay ololaha ku jireen.
In magaalada loo samayn doono garoomo fiicfiican oo dhallinyarada ku ciyaarto, garoomada waan iska rabaa. Waxaa kaloo berigaa ballan qaadnay in magaalada aynu u samayno meel dad ku nafisaan, baarki, meel dhir leh. 5 sanaynu maraynaa, beertii xorriyadda inbay Sheekh Darri odayaasha marayaan, meel kale lumadaa samayn daada dadka woobay iyo carruurta mara ku murtaxsadaan. Dee taana waad ka sugaynaa. Magaalada gaadiidka ku batay, in baabuurta magaalada maraysa la kala habeeyo. 5 sano waxay inaan dhigno baska halkaasu istaagaya, kuwa yaryar halkaasay marayaan, kuwa xamuud halkaasay marayaan, dadku halkaasu marayaa. Inteynaa cidhigaa inaynu kala sifeyno dee wax dowladda hoose saaran, iyana weli waa nugu baaqi.
Madaxweyne Biixi ayaa dul istaagay qorshayaasha xukuumaddiisu ay waddo ee lagu kobcinayo adeegyada dowladda hoose ay u xil saaran tahay.
Waxaanu samayn doonaa marka wixii ka dambeeya dowladda hoose iyo wasaaradda horumarinta dhulku dibxinteedu si dhow wada shaqeynaya, si dhow oo isla og yihiin waxay qabanayaan iyo qorshaha ay leeyihiin ayaynu qabanaynaa. Waayo dowladda hoose ee Hargeysa waxay ka mas-uul tahay Hargeysa deegaankeeda, dowladda hoose ee Berberina ta Berbere ka mas-uul tahay, ta Burcana ta Burco. Haddii aanu jirin santara dhexo isku ken xidhaya oo dalka oo dhan isku ilaalinaya, dee nin waliba intiisu buu ku fooraya. Markaa tii dhexe qarankaa lumaysa, ta qarankaa horta leeyahay number one kulasaa leeyahay, qarankiisaa loo daadishay, waa taniga dhiman.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Soolteelko, ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Maxamed Xaashi, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, xildhibaan Maxamed Warsame Timacadde iyo khubarada mashruucan gacanta ku haysa ayaa iska daba maray faa'iidada hirgelinta mashruucani uu leeyahay.
Mudan madaxweyne, waxaan filayaa mashruucaasi inuu noqon doono mashruuc ku guulaystaa oo noqda mashruuc anfaca caasimadda iyo dalkaba, oo magaalooyinka kalena insha Allahu tacaala ay kaga dayan doonaan. Golaha deegaanku haddaan nahayna waxaan u saarnay 5 xildhibaan Inay hawshaa la socdaan si transparency ay u noqoto golahayaga iyo dhexdayada, dowladda dhexna ay sidaa dusha ugala socoto.
Waxaanu, madaxweyne, samaynay waddooyin intaasoo kilomitira iyo warshadii samaynaysay. Waxay noqotay, madaxweyne, wax aad iyo aad loogu farxo, qarankana uu ku guulaysto. Waxay ka mid tahay tani legacy, waxay noqonaysaa iyo vision xukuumadda dhexe iyo dowladda hooseba waxay ku guulaystaan, mudan madaxweyne, noqonaysaa.
Runtii wuxuu ka mid yahay horumarka aynu doonayno inaynu kor ugu qaadno bilicda iyo nadaaminta caasimadda iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka. Runtii waxqabad fiican ayaa ka muuqda magaalada, waanay dadaalayaan dowladda hoose runtii.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed, wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye ayaa iyaguna madasha ka jeediyey hadallo ku taxalluqa mashruucani ahmiyadda uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaa anigu halka waxaan u yimi oon idiin hor yimi oo aan shaqadaydii uga yimi oo aan saaka o dhan halkaa u fadhiyey oo aan u soo qastiyey in garsoorka iyo cadaaladda uu lafdhabar u yahay nidaamka maanta halkaa laga launch garaynayo. Hadduu nidaamkaasi aa hirgelisaan idinku haddaa hirgelisaan, nidaamka dowladda o dhan baa issaxaya. Dagaalkii weynaabaa idin hortaagan, fulintiisu maaha wax sahlan, waayo system dhan baa la doonaya laga guuro, mentalitigii dadkaa la bedelayaa.
Waxaan ku boorinayaa shaqooyinka ay hayaan dowladda hoose. Waxaan jeclahay in meeshii iyo link ciday la yeelan karaane shaqo ay wada leeyihiin iyo wixii kasta ee dalka lagu horumarinaya ee dari ugu jirto ummadda in laga midoobo oo si farxad iyo wanaag leh looga shaqeeyo oo wax looga qabto oo aynu uga wada qabanno.
Dowlad dhexe iyo dowlad hoose, dowladda hoose haddii aanay wax qaban, madaxweyne, inoo muuqan mayso tadhe waxqabadkeegu, waayo waxqabadku wuxuu ka soo baxayaa degmooyinka, wuxuu soo gaarayaa gobollada, dabeedna dowladdii dhexe ayaa yeelanaysa imageka ka soo baxa halkaa. Waxaan aqoonsanahay inaynu dardar gelinno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashruucan uu daah furay wuxuu wax badan ka bedeli doonaa habka adeeg iyo bilicda caasimadda Hargeysa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo taliyaha ciidamada qaranka waxa ay taliska guud ee ciidamada qaranka ku soo dhoweeyeen sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamul goboleedka Puntland oo haatan si rasmiya uga mid noqday ciidamada qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Munaasabadan lagu soo dhoweynayay Maxamed Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland, horena uga tirsanaan jiray ciidamada maamul goboleedka Puntland, wakhtigana ku soo biray ciidamada qaranka ee Somaliland, kuna soo noqday ciiddiisa hooyo, isaga iyo gaadiid ciidan oo watay ayaa lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka ama militariga ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay xafladaasi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qaranka iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidamada qaranka ee Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu si kaliya laaba ugu soo dhoweynayo mar kale ciiddiisa hooye iyo ciidamada qaranka ee Somaliland.
Munaasabaddan oo aan doonayno in lagu dallacsiiyo mas'uul ka mid ah ciidamada oo magaciisa la yidhaha Maxamed Maxamuud Yuusuf. Ninkaasi waxa weeyaan waa nin reer Somaliland ah, laba xidiglu ka ahaan jiray ciidanka Puntland, isagoo u dhashay Somaliland. Haddana qofba marun buu soo hanoonaa, uu waddada fiican soo raacaa. Wuxuu inoo yimid isagoo waddankiisii ku soo noqday oo weliba si wanaagsan oo sharaf loogu soo noqday. Sidaa aawadeed, mudan wasiir, waxaan munaasabaddan aan doonaynaa inaad ku guddoonsiiso derajadii loo gartay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Ciise Axmed Yuusuf, ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ku soo dhoweeyey ciidamada qaranka ee Somaliland Maxamed Maxamuud Yuusuf.
Oo hore uga tirsanaa ciidamada maamul goboleedka Puntland, haatan ka mid noqon doona ciidamada qaranka ee Somaliland, kaasoo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay in markii hore uu sarkaalkani ahaa ama uu watay darajada laba xidigle, hase yeeshee maanta lagu tolay darajada saddex xidigle ama dhame. Isagoo wasiirku arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaynu halka u joognaa munaasibadan qaaliga ah aynu ku bogaadinayno kuna dhiirigelinayno muwaadinka Somalilanderka ah kana tirsanaa ciidamada Puntland, arkayna ama kaba soo horjeeda runtii oo meel furinaba joogay oo ka soo horjeeda ciidamadana qaranka, arkayna Ilaahayna tusay macnaha inuu runtii macnaha dhinaca khalada ka soo jeedo, kuna soo biiray ama u soo wareegay ciidankiisii dhabta ahaa oo maanta inta aragtaan garbihiisa taagan tahay, gartayna dhalasho iyo muwaadinnimoba inuu qaranka ka tirsan yahay. Maxamed Maxamuud Yuusuf, waxaan ku leeyahay saaka meesha aad taagan tahay waa ciiddaadii, waa qarankaagii, waa dalkaagii, waa meeshaad u dhalatay. Intaas sarkaalow ku ag taagan nin kaa xigaa ma jirto, qof kaa sheegan karaa ma jiro. Xaqa muwaadin kasta u leeyahay oo maalintaad u dhalatay, dhalashada aad u dhalatay ee ku siisay, cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Haddaad is leedahay shalayto dhinac baa jirtay, maanta waxaad joogta halkaa taagan tahay. Munaasabadda sharafka iyo maqaamkaas oo dhaweynta intaa la eg baa lagu siiyey. Intay maqlayso oo dee halkiisii uu joogay joogtana, waxaan leeyahay dee waa aragtaa ninkii saaxiibkiina maanta meeshuu taagan yahay, sharafta iyo ciska iyo karaamada sida loo qadarinayo waa aragtaan. Maxamed darajadiisii hore laba xidig luu ahaa, xidig baa lagu diray, hadda waa kabtan wey insha Allah, dhame ama sida insha Allah darajooyin badanna waa ku rajeyna badan iyo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guud ee ciidamada qaranka iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqay muwaadiniinta kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana ciidamada ku jira ama saraakiisha ku jira ciidamada Puntland, inay isaga soo baxaan oo mar kale ay ku soo laabtaan ciidooda hooyo iyo ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaana waxay u sheegeen inay mar kasta ku soo dhoweynayaan kaliya laab. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, islamarkaasina lagu soo bandhigayay waxqabadkii ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkan oo ka dhacay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlay waxyaabihii u qabsoomay ciidamada booliska Somaliland, islamarkaasina lagu gorfeeyey mustaqbalka qorshaha mustaqbalka ciidamada booliska Somaliland. Waxaana ka qaybgelay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, madaxda hay'ado caalami ah ee wada shaqaynta ay leeyihiin ciidamada booliska, ururo madax bannaan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Somaliland. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey kulankan ujeedadiisa taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxleh, oo ka warramaya waxyaabihii u qabsoomay ciidamada booliska Somaliland.
Ka mahad celinaya taageerada ay deeqbixiyayaashu iyo hay'adaha caalamigiis siiyaan ciidanka bileyska. Ugu horeyn, waxaan jecelahay in aan idinku soo dhaweeyo dhamayno qorshaha 5 sano ee ciidanka bileyska, 5 Years Strategic Plan: dhismaha xarunta taliska guud ee ciidanka bileyska Somaliland, dhismaha xarunta CTU-ga iyo barmadka, xeerka ciidanka bileyska, Police Act, tababarka maamulka iyo maareynta taliyaha saldhigyada, police station commanders training.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland, Injineer Xuseen Buuni, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey ciidanka booliska Somaliland kaalinta ay ugu jiraan sugidda amniga.
Kulankanna wuxuu xoojinayaa dib u habeyntii booliska loo sameynayey in lagu xoojiyo. Runtii qorshaha horumarinta ee qaranka lafdhabar weyn bay ku leeyihiin tayeynta iyo dib u habeynta ciidamada boolisku.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan oo khudbad dheer oo ku taxalluqday arrimaha iyo dhismaha ciidanka Somalilan ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay horumarka ciidanka booliisku ay ku tallaabsadeen sanadihii ugu dambeeyey, isaga oo sheegay in ciidanka booliisku ay u taagan yihiin har iyo habeenba in ay difaacaan qarannimada Somalilan.
Is always dealing with anti-terrorists, anti-drugs, and criminals. So it's not suitable for the police to be hospitalized in private or government-owned hospitals for the security purpose.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee Jamhuuriyadda Somalilan, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa xafiiskeeda waxa ay ku qaabishay saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda UNDP ee Somalilan iyo Soomaaliya. Waxaana warkaasi faahfaahintiisa inoo haya Cabdicasiis Yamani.
Kulankan wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somalilan, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ay la yeelatay madaxa hay-adda UNDP ee Somalilan iyo Soomaaliya, Master George, oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda deegaanka ee magaalada Hargeysa, waxaa goobjoog ku ahaa madaxa xafiiska UNDP ee Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo qaar ka mid a agaasimayaasha waaxaha ee wasaaraddaasi. Waxaa muddadii kulankani uu socday si aada loogu hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa mashaariicaha dhinaca deegaanka la xidhiidha ee hay-adda UNDP ay ka wado Somalilan, mashaariicahaasi oo uu ka mid yahay mashruuc kor loogu qaadayo nolosha bulshada reer guuraaga ah si adkaysi ay ugu yeeshaan isbeddelka cimilada, kaasoo wejigiisii u horreeyey gebagaba ku dhow yahay. Kulankani markii uu soo ilaaday waxaa faahfaahin dheeraada ka bixisay wixii uu daaranaa wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Waxaanu aada uga wada hadalay oo kow imika ka ah mashruucan cusub ee soo socda, insha Allah bismillahi kariim, sidii dhuxusha loo sii dhimi lahaa, halkii joogto looga sii dhimi lahaa, sidii kor loogu soo qaadi lahaa, waxa kaleynu u isticmaalayno dhuxusha, sidaynu u joojin lahayn dhuxusha haddii la yidhaahdo. Waxaa laga hadlay oo aada looga hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa bananka maanta ama maaragtay meelaha wasaaraddu ku xooganta oo ay tahay in laga wada shaqeeyo, sidii loo hirgelin lahaa in banankii dib looga wada shaqeeyo oo maaragtay halkii laga shaqayn lahaa maaragtay 45 ban iyagoo ay qaadan karaan ama 15 rasmiya inay qaataan iyagu saddex ama afar oo markaa ay seerayaasha ay nagala shaqeeyaan. Waxaa iyaduna runtii laysla qaatay sidii loo wasaaradda loo kobcin lahaa ee kor loogu soo dhisi lahaa, sidii loogu dabiqi lahaa waxaa mashruucaa soo socda inuu ka qayb qaato NDP 2-ga ama maaragtay qorshaha horumarinta ee dalka. Waa NDP 2 baan u baranay, afkayga u bartay. Marka NDP 2-da sidii loogu soo dabiqi lahaa iyo sidii ay haddii aan la yidhaahdo 5ta sannadood soo socda loogu hirgeli lahaa, loogana wada shaqayn lahaa dad iyaga qudhoodu private ama dadka maaragtay ganacsatada, si aanu gacanta isugu qabsan lahayn ee aanu uga shaqayn lahayn, si aanu dhuxusha u yarayn lahayn oo kor ugu soo qaadi lahayn wixii dhuxusha lagu bedelayay. Marka mashaariicda dambe waxay ku salaysnaan doontaa in maaragtay qorshaha dalka u yaala iyo qorshihii u yaalay xisbiga Kulmiye laysu waafajin lahaa si aanu halkaa wasaarad ahaan uga sii dhaqaaqno, insha Allah bismillaahi alkariim.
Geestiisana madaxa UNDP ee Somalilan iyo Soomaaliya, Master George, halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay inuu kulan la qaato wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somalilan, waxaana uu ballan qaaday in hay-ad ahaan ay wada shaqayn buuxda la yeelan doonaan wasaaradda deegaanka, korna u qaadi doonaan mashaariicaha dhinaca deegaanka la xidhiidha ee ay fuliyaan.
Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kala wareegay hay-adda UNICEF gaadiid ambalasa oo loogu talagalay in hay-addu howlaheeda samafal ay ku qabato.
Maxamed Cabdi Afay oo ah wakiilka hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrimaha qaxoontiga ee UNHCR oo ka hadlay labadaasi baabuur ay ku wareejiyeen ayaa waxa uu sheegay inay ugu talagaleen in loogu adeego xisbitaalada dowladda ee gobolada Maroodjeex iyo Saaxil. Wuxuu intaasi ku daray inay kaalmada dhinaca adeega caafimaadka ay jecel yihiin had iyo jeer inay kala shaqeeyaan Somalilan.
Caalamka guud ahaan waxaa waajibaad ka saaran in la kaalmeeyo dowladaha oon lagu daynin dhibaatooyinka qaxootiyaha ay la imaadaan oo culeyska ah shacabkaas soo dhaweeyey iyo dowladahaas martigeliyey in lagu daynin. Somalilandna caalamkay ka tirsan tahay oo runtii u baahan inay la caawiyo.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga arrimaha Somalilan, Cabdikariin Xinif, oo ka gudoomay deeqdaasi baabuurta ayaa uga mahad celiyay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR, wuxuuna ku ammaanay sida wanaagsan ee hadiyo goor u taageerto arrimaha daryeelka qaxoontiga.
Waxaan kala wareegay hay-adda UNHCR.
Heer gobol iyo ka sarreeyaba halkaasaa ka yimi, waana shir ku galnay. Laba ambalaas oo cusub oo agabkoodu u dhan yahay.
Geesta kale waxay abaalmarino kala duwan siiyeen saraakiisha UNHCR 700 oo arday oo dhammaystay xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin farsamada loo adeegsado ku shaqaynta korontada, biyaha, kombyuutarka, cunto karinta iyo adeegyo kale oo badan oo ay muddo baranayeen 700 oo arday oo gacanta ku haysay hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrimaha qaxoontiga ee UNHCR. Waxayna halkaasi ardaydu kusoo bandhigeen adeegyadii kala duwanaa ee ay barteen muddadii ay dhiganayeen farsamada gacanta iyo adeegyadii kale ee muhiimka u ahaa.
Hay-adda AAH iyo CEO-geeda Kaynaan oo runtii wax lagu faana, wax ku ool u noqon kara mustaqbalka dadkan u sameeyey, noloshoodan wax badan ka beddelay muddo 6 bilood ah iyo 3 bilood inta u dhexaysana wax badan dadkaani ku caawiyey oo aad iyo aad.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa shaacisay in ay shirkaddu fulisay go'aamadii uu soo saaray bangiga dhexe.
Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, Cabdiwahaab Maax, ayaa sheegay in guud ahaanba ay shirkadda isgaadhsiinta Telesom joojisay isku beddelka lacagaha adeega saadka, iyadoo dhaqan gelinaysa go'aamadii uu soo saaray Bangiga Dhexe ee Somaliland.
Waxaanu halkan idinku yeedhna maanta shirkaddu Telesom iyadoo tix raacaysa war-saxaafadeedkii ka soo baxay Bangiga Dhexe 22-kii bishii saddexaad 2018-ka ee ka hadlayey in shirkaddu ay joojiso adeegii 886 ama isku beddelka lacagaha mobilka gudihiisa, ee aan anaguna la qaadanay inaanu macaamiisheeda sharafta leh ee wakhti kasta iyo xaalad kastaba nala jooga aanu u caddayno in adeegaasi uu istaagi doono caawa oo ay bishu tahay 26-ka bisha saddexaad 2018-ka, saacaddu markay tahay 12-ka habeennimo saqda dhexe, insha Allahu tacaala. Dhammaan macaamiisheedu meel kastoy joogaan uu ka istaagi doono, macaamiisheeduna arrintaa ogaadaan ayaanu ogeysiinaynaa haddii lahaydmo.
Gudoomiyaha sariflayaasha Axmed Xasan Maxamuud Awliyo iyo gudoomiye ku-xigeenka sariflayaasha Maxamed Aleen oo iyaguna madashaasi ka hadlay ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ku ammaanay soona dhoweeyey sida ay u dhaqangelisay go'aamadii uu soo saaray Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay naga aqbashay iyadoo na tixgelinaysa codkayagii iyo oraahdayadii iyo qayladii naga soo yeedhay in ay joojiso adeeggii 886 ahaa ee isku dhex bedelashadii ama isku dhex sarifkii, taasoo shaqadayada waxyeello weyn aanu u arkanay. Adeegyo fara badan oo kale oo ay shirkaddu fuliso raalli baanu ku ahayn, waanu soo dhaweynaynay. Waa mid loo baahan yahay, waa mid aan ugu mahadnaqano waxay noo qabatay iyo waxaanu ka helno iyo servicekaanu ka helnana ma soo koobi karo, halkan kuma dhamayn karo.
Shirkaddu aad ayay u mahadsan tahay maamulkeedii oo halkan imanka nala fadhiya wuxuu u hoggaansamay go-aanadii ay dowladdu ka soo saartay in wixii sariflayna ee annaga naga qaylisiiyey ay ka noqdaan. Taasina annaga waxay noo tahay hididiilo xaggii shaqadayadaa. Shirkaduna shaqadayadii gacanteeda ayay dib ugu soo celisay. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadsan, way ugu mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo uu weheliyo isuduwaha caafimaadka ee gobolkaasi Togdheer waxa ay ka qayb galeen munaasabad loo sameeyey arday ka qalin jabisay maxadka culunta caafimaadka ee gobolkaasi Togdheer. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Khaliil Barre.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 96 arday oo wax ka bartay maxadka caafimaadka ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel Kafi ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka maxadka caafimaadka ee magaalada Burco, Naasir Maxamed Nuur, oo ka waramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray maxadka caafimaadka ee magaalada Burco, isagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey difcadihii kala duwanaa ee ka baxay maxadka Burco.
Kii hore wuxuu ka baxay 2008-dii. Waxay ahaayeen 31 arday, waxay ahaayeen 12 inan, waxay ahaayeen 10 inan iyo 21 hablood. Dhammaantood markay ka baxeen shaqada toos bay u galeen. Iminka waxaynu u fadhinaa saddex guruub oo isugu jira umulisooyin, lab ama shaybaadh iyo nurses. Waxay ka kooban yihiin 45 arday oo nursing ah, 17 arday oo shaybaar ah iyo 34 hablood.
Dugsigu dhammaantii wuxuu soo saaray nursing-ga, wuxuu soo saaray 293 arday.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a ardayda ka qalin jebisay machadka caafimaadka ee magaalada Burco iyo sidoo kale waalidiin, kuwaasoo dhammaantoodba u mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta machadka caafimaadka ee magaalada Burco.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka juhdiga badangeliyey ee soo saaray midhaha ardadaa.
Aan leeyahay aan ugu markhaati kacayaa ardayda laboratoryga baratay oo aanu tababaro iyo traininkoodaba ka qayb qaadanay. Waxaan filayaa inay ardayga gobolka ardada faca kara ay yihiin.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Marwe Faadumo Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xaydi ayaa iyaguna la dardaarmay 96-ka arday ee ka qalin jebiyey machadka caafimaadka ee magaalada Burco, iyagoo sidoo kalena ku booriyey ardayda inay uga faa'iideeyaan bulshada Somaliland aqoonta iyo cilmiga ay ka barteen machadka caafimaadka ee magaalada Burco.
Ardayda ka qalin jabinaysa maxadka caafimaadka Burco ee isugu jira saddexda kooxood, neersanka, umulisooyinka iyo laabka. Xafladan quruxda badan waxay ku timi juhdigii iyo dadaalkii faraha badnaa ee aad soo samayseen. Halkan waxaa idinka hambalyeynaya madaxda qaranka iyo waalidkiinba, waxay idin leeyihiin iyo macallimiintuba hambaliyo, hambaliyo.
Gobol ahaan waxaa farxad noo ah inaynu dufcaddan maanta halkan ka qalin jabinaysa ee tii toddobaad aanu ka soo qayb galno xidhitaankeeda, lana qaybsanno waalidiinta iyo macallimiintii wax soo bartay ardaydan iyo ardaydaba farxadda aynu la qaybsanno. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waxaananu leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay machadka caafimaadka ee magaalada Burco. Khaliil Barraawran, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey arday dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo hay-adaha madaxa bannaan ee Yufenco, Gaafo iyo sidoo kale hay-adda caalamiga ah ee Save Children iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 35 arday oo iyagu bartay xirfadaha farsamada gacanta iyo sidoo kale maamulidda xafiisyada iyo ganacsiga, kuwaasoo muddo wax kusoo baranayay xarumaha Yufenco iyo Gaafo. Munaasabadan oo maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Yufenco Maxamed Xasan Maxamed Maxamed Xasan Baqaf iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda Gaafo Ismaaciil Cabdilaahi Mushaax, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaanu soo saarno dhalinyaro waxbaratay oo aqoon leh oo aqoon xirfadeed leh oo berri ka maalin hadday u baahdaan xirfadooda ku shaqo tegi kara. Waxaa loo baahan yahay in aqoonta iyo cilmigaa laydin baray oo aad ka faaidaysataan. Annaguna mar kasta Yufankaana waxaan u taagannahay kobcidda iyo soo saarista dad aqoon leh.
Ma aha oo keliya mashruuc ay ku baranayeen farsamadan ay maanta ka qalin jebinayaan, laakiin waxaa jira faa'iidooyin kale oo uu xambaarsan yahay mashruucani. Waxaa ka mid ah in dhammaan ardayda mashruucan wax ka baratay la geynayo internship oo fursad ay u helayaan ay ku soo arkaan meel laga shaqeeyo. Waxaa kaloo iyaduna jaaniska uu muhiimad leeyahay wasaaradda waxbarashada qeyb weyn ka qaadanaysa oo siinaysa shahaado laga aqoonsanyay dalka dhammaan.
Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Save Children oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan uu qeyb ka yahay mashruuca fidinta cilmiga amaba horumarinta cilmiga ee ay hay-addu ka wado gobolka Saaxil. Mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray ayaa dhammaantoodba si weyn u hambaliyey ardaydaasi, iyagoo soo dhoweeyeyna xirfadaha ay barteen. Xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa gobol ahaan soo dhoweeyey ardaydaasi, waxaanay sheegeen in ay u shaqayn doonaan qarankooda, islamarkaasina loo baahan yahay in la badiyo barashada xirfadaha farsamada gacanta si ay horeba ugu shaqo tagaan da'yartu.
Waxaan hambalyeynayaa, halkan hadal badan ma yaallo, waxaan aad u hambalyeynaya dhalinyarada halkan ka qalin jebisay oo horteena fadhida oo farsamo yaqaana iyo maamulka xafiisyada baratay. Waana dhiirigelinaynaa runtii, waana u ducaynaynaa. Waxaa kalena halkan ka salaamaynaa, aana u mahadnaqaynaa hay'adda Save the Children iyo EU saan halkan ka arkayo oo iyaguna maalgeliya mashruuca. Waanu jecel lahay farsamada gacanta inay kusoo badato waddanka. Maanta waxaa la leeyahay intaasoo jaamacadood baa laga baxay, Qofkii guriga rajiyeynayana waxaan looga keenayaa ama Hindiya ama Kuuriya laga keenayaa. Waa nasiib darro in farsamada gacanta kor loo qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland way ka go-an tahay maanta. Dhallinyaradana waxaa loo baahan yahay markay wax bartaan iyagoona waxbarashadoodii sii wadanaya inay markuu wax barto ama 2 sannadood ama 6 bilood ama sanadba ku qaadatee, waxbarashadiisii markuu barto meesha ugu horeeya ee loo shaqo geeyo inuuna kaga hadhin waxbarashadii.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gobolkaasi ee Gabileyna waxaa laga fuliyey olole nadaafadeed oo si gaar ah looga fuliyey degmada Gabiley iyo degmada Togwajaale.
Iyadoo ay nadaafadu lagama maarmaan u tahay dadka bilaadanka ah ayaa saaka ka Gabiley laga bilaabay ololo nadaafadeed kor loogu qaadayo bilicda magaaladaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka, xogayaha, maamulaha shirkadda Telesom iyo mas-uuliyiin kale.
Galkii maalinta ololaha nadaafadda aad iyo aad iyo aad baan markaan kormeer ku soo sameeyey afarta xaafadood iyo shaqaalaha dowladda iyo shirkadaha dadweynaha, looma kala hadhin maanta, guddoomiye.
Ololaha oo daarnaa ujeedadiisu daarnayd sidii magaalada aan u nadiifin lahayn. Waxa weeyaan waa qayb diinta ka mid ah. Haddii aad kantarool weydaan oo aad bulaacadihiinna iyo nadaafadiinna kantarool weydaan, tallaabo adag baan iska qaadi doonaa.
Waxaanaan u kala hadhin maanta in la qaado, maxay ahayd, nadaafad, olola nadaafadeed oo Somaliland oo dhan ka socda. Waxaanu leenahay qof kastoo xashiish hor yaallo bilfadlag inay nadaafadda ilaaliyaan.
Waxaa farxad weynaa horta inaan kala qayb galnay maanta ololihii nadaafadda ee gobolka Gabiley ka socday, gaar ahaan degmada Gabiley. Maamulka iyo mas-uuliyiintuna ay naga warhayaan. Waxaanu jecel lahay inaan mar walba maamulka hiil iyo hooba isla barbar taagno sidaan ula shaqayn jirnay awal. Shirkad ahaan, ka Telesom ahaanna diyaar baanu nahay shaqaale iyo wixii kalena looga baahdaba inaanu kala qayb galno.
Leenahay daawan waa dalkaagii, dalkeenna inaynu si wanaagsan uga shaqayno oo inaynu hagran oo nadaafadda halkeega ka shaqayno ayaa inoo wanaagsan.
Waxaa kaloo mar labaad aan ugu sii mahadnaqayaa shaqaale weynaha dowladda hoose, iyaga oo maanta si baaxad leh oo mug leh uga qayb qaatay ololaha nadaafadda. Annaga oo mar walba u helan inaanu idinka qaadno, iskarogooyinka idiin diyaaryihiin, kuwii kaariyoonyaasha watay idiin diyaaryihiin. Xaafadda ka daaya xashiishka aad ku ridaysaan, caafimaad darrada ka dhalanaysa dee inama wayna wada saamaynaysaa bulshadii oo dhan.
Dadweynuhu waxay ku howlaayeen howlgalka ololaha nadaafadda. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa shaqaale weynaha dowladda hoose, dadweynaha kala duwan ee reer Gabiley, agoomaha Kuweyt, shirkadda Telesom oo iyadu bilow ilaa dhammaad nala joogtay, shirkadda Sunpower. Shacabka waxaan aad iyo aad ugula dardaarmanaa inay nadaafadda ilaaliyaan, ama siyaasi ahaw ama qurbajoog ahaw, waddada dadkaa leh cid aan ugu habrananaa ma jirto, waa la banaynayaa. Waxaanu uga diganaa dadka ka hor intaanay cagaftu soo gelin in waddada ummadda u banneeyaan.
Waayaan Laxaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday ka qalin jabisay farsamada kala duwan ee gacanta oo ay fulisay hay-adda wadaniga ee Havoyoco.
Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay xaflad lagu maamuusayay 34 arday oo ah dufcaddii labaad ee dugsiga Havoyoco ee farsamada gacanta ka baxda. Barnaamijkan oo lagu magacaabo horumarinta cilmiga ayaa ardaydaasi waxay baranayeen muddo 8 bilood ah xirfadaha dawaarka, birta iyo laxaamada. Waxaana ardaydaasi la guddoonsiiyey qalab ay ku shaqayn lahaayeen oo ah makiinadaha dharka lagu talo, halka wiilashana la guddoonsiiyey tuul ay ku shaqaystaan. Barnaamijkan ay fulinaysay Afayooka ayaa dhinaca maalgelinta waxa ka caawisay Save the Children, hay-adda badbaadada caruurta.
Waxay yihiin ardaydani arday sanad kasta ka qalinjabisa difcado kala duwan oo xirfado kala duwana dugsiga farsamada gacanta ee Havoyoco ee ku yaala magaalada Boorama. Marka qolada maanta qalinjabinaysay waxa ay baranayeen waxa weeye dawaarka iyo laxaamadda. Saad ka warqabtaan, dugsiga farsamada Havoyoco ee ku yaala magaalada Boorama waxaa la aasaasay 2006dii.
Runtii mashruucan maaha mashruuc hadda bilaabmay, waa mashruuc in badan soo socday, wejiyo kala duwanna lahaa, arday badan oo xirfado badan oo kala duwan soo qaatana ay ka soo qalinjabiyeen.
Imika skilled baad tahay, waad ku shaqaysan kartaa dawaarka sidii lagu tababaray, waxbaad ku qabsan kartaa. Maxaa lagaa doonayaa? Inaanad halkii kaga tegin.
Maalintaan kusoo biiray iyo maanta sidaan ahay, maanta waxaan ahay gabadh isku kalsoon oo wax kasta oo ka hor yimaadaba tolaysa, wax kasta oo maxaan dhadana ay baratayna ka run sheegaysa.
Ka mid ah ardayda dhigata Havoyoco, maantana qalinjibintoodii loo fadhiyo hadduu Alla iidmo. Waxaan halkan aada iyo aada ugu hambalyanayaa dhammaan maamuladeedii, macalimiinteedii iyo hay-adii dhiirigelintan iyo farsamada noo keentay, aadka u mahadsan dhamme.
Dharka aroosyadaad toli kartaan, dharka maxay hayday dee xafladaha toli kartaan, dharka dhalinyarta oo dadka ugu badan maanta ee maxay hayday bulshadeenu ay ka kooban tahay 70% waa dhalinyar. Dhar baad u toli kartaana modeel ah oo aad soo saari kartaan. Kolkaa xirfaddu wax la yaraysan kara maaha. Waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa un hala fadhiisanina.
Ninka u jooga qaybta tifadka gobolka Awdal waanu la shaqaynaynaa ardayda farsamada gacanta ka qalin jebinaysa.
Marka waxa weeye, waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa, kolley gabdhuhu ma dayacaan runtii xirfadooga inta badan, hadday jaanis helaan ma dayacaan.
Inaan macnihii ka markhaati noqonno aad qaadateen anad qalinjebiseen oo wakhtigii laydinku talagalay ee 8da bilood iyo 2da bilood ee soo socda ee internshipka qaadan doontaan goobaha.
Waxaan leeyahay farsamada gacantu mar walba way kula socotaa oo aad waxaad barataa waa wax kula socda, halkaad tagtana aad kaga faa'iidaysanayso. Waxaan leeyahay hay'adda Havoyoco ee keentay gobolka Awdal inay ka biiriyaan oo inta iminka in ka badan inay sameeyaan ayaanu ka codsanaynaa.
Waxaana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 34kii arday ee dhammaysatay waxbarashada. Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka.
Akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba naga mudan ee hawada naga daawanaya, intaasi ayuu ku idil yahay war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa. Inta aynu wararkan oo kale isugu iman doono, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.